Diinta Muslimka caqiidada iyo mabaadi'deedu waxa weeye kuwo aada looga tixgeliyo dalkan Jamhuuriyadda Soomaalida, oo dadka ku nooli 100% ay haystaan diinta Muslimka, dowladduna ay ku dhaqanto shareecadda iyo qawaaniinta Islaamka. Adduunyada oo dhan waxaa laga yaqaanaa Soomaaliya inay had iyo gooraale ka mid tahay, haddii aanay ugu horreyn, waddamada iyagu ku dadaala sida loo daryeelayo diinta Muslimka iyo mudnimada dadka haysta diinta Islaamka. Sidaasi daraaddeed Soomaaliya waxaa lagu qabtay 1964-kii shir ay yeesheen dunida Muslimku, waxaana halkaasi lagu fuliyey qaraaro aada qaayo iyo qiimo ugu lahaa diinta Islaamka. Soomaaliya had iyo goraale waxa ay ka qayb gashaa shirarka iyo kulanka ay yeeshaan dadka haysta diinta Muslimku, waxaana had iyo goraale diyaar ay u tahay inay gacan weyn u yeelato sida looga shaqaynayo danaha diinta Islaamka. Soomaaliya waxa iyadoo dar yeeshaa, sida aanu soo sheegnay, diinta Muslimka iyo danaheega, had iyo gooraalena waxa u soo jeetaa wixii wanaag waa diinta Islaamka iyo caqiidadeeda. Waxaana taasi markhaati ka ah oo caddaynaya dowladda Soomaalidu sidii ay uga xumaatay markii la gubay Masjidul Aqsa oo ku yaala Jerusalem. Madaxweynaha mudane Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke toddobaadkii aynu soo dhaafnay waxaa dib uu dhigay booqasho la filayay inuu ku tego degmooyinka abaarta iyo gaajadu ay ka taagan tahay ee Soomaaliya, waxaana markaasi horkac uu ka noqday shir sare oo madaxda Muslimku ay ku lahaayeen magaalada Rabaad, wafdigii dowladda Soomaalida uga qayb galay. Shirkaasi waxa uu bilaabmay bishan 22-keedii. Soomaaliya go'aanka ay gaadhay inay kaga qayb gasho shirka ay iskugu yimaadeen madaxda waddamada Muslimku, mar degmooyin ka tirsan dalkan Jamhuuriyadda Soomaalidu ay dhibaato weyni haysatay, oo madaxweynaha booqashadiisu ahayd mid lagama maarmaan ah oo aadna loo jeclaa, waxa ay muujinaysaa dadka Soomaalidu sida ay uga xumaadeen ugana cadhoodeen masaajidkii barakaysnaa ee Yuhuuddu ay gubtay. Soomaaliya wax waliba haddii ay dhacaan, waxa iyadu la tahay danaha diinta Islaamka in wax walba laga horraysiiyo. Shirkaa lagu qabtay magaalada Rabaad, Soomaaliya waxaa lagu sharfay wasiirkeedii umuuraha dibadda in secretary looga dhigo shirkaasi taariikhda weyn ku lahaa diinta Islaamka. Go'aano ka soo baxay wafdiga dowladda Soomaalidana waxaa la oggolaaday in la sameeyo guddi ka kooban 11 waddan oo iyadu soo bandhigta ajandihii lagaga hadlayey shirkaasi. Soomaaliyana guddidaasi waxaa loo doortay inay ka mid noqoto. Intaasi waxaa raaca madaxweynaha mudane Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke inuu wada hadallo qaaya iyo qiimaba la yeeshay madax badan oo ka tirsan dunida Muslimka, waxaana shay ku jirin wadahadalladaasi in laysku dhaafsaday oo laysku weydaarsaday aaraa ku shuqul leh sida loo daryeelayo wanaagga diinta Islaamka. Barnaamijkii gaarka ahaana intaa ayuu nagaga egyahay.